صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، إلهي سبحانه وتعالى mahadle. Xaqiiqatan waxaan iska codsan lahaa in nidaamka iyo ismaqalka iyo tartiibta loo fadhiyo la ilaaliyo, in la is ixtiraamo, in qof waliba halkiisa fadhiyo. Waxaan odhan karaa Somaliland waxay dadka kale kaga horreysaa waa kala dambaynta iyo ismaqalka iyo sida nidaamsan markuu cidu cidda kale uga dambayso. Waxaase moodaa caawa oo runtii ay nala joogaan badan oo ka socda walaalaheena Soomaaliya, walaalaheena Jabuuti iyo madsharaf kale oo Masar lafteeda ay ku jirto, inay arkaan innaga oo buuq badan samaynayna, innaga oo fadhiisan karayna, innaga oo waxaan noo filan ay muuqdaan. Marka runtii waxaan ka codsan lahaa in markasta nidaamkaan ilaalino, si fiican aan u fadhino. Xaqiiqatan uguma talagelin in aniga kelmadda ka idhaahdo. Waxaa yidhi: likulli makaanin lahu maqaal walikulli xaaditin lahu xadiis. Waxaad moodaa maanta dadku si kale ayay u kacsan yihiin oo iskaga faraxsan yihiin. Hase yeeshee haddii meel iskugu yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala la isxasuusiyo waa shay daruuri. Maxaa yeelay waxaynu dhammaanteen dad muslimiina. Alxamdulilah, waxaa lagu farxaa Somaliland iyo Soomaaliya iyo dadkeena jaarka oo dhan aysan lagu sheegi karin cid maanta mucaad oo gaalo ah ama sidaa waddanka aynu joognay maanta ku noolay loo arkayo dad laba diimood iyo diimo fara badan kala haysta, in maanta innagu ay tahay dad wada muslimiina oo alxamdulilah Ilaahi subxaana wa tacaala lagu mahadnaqo. Maadaamay sidaasi tahay, waxaa fiican in Ilaahi subxaana wa tacaala laga cabsado, in Ilaahi subxaana wa tacaala loo mahadnaqo. Somaliland haddii maanta loo dabaaldegayo xuskeega 20 sano ay ka soo wareegtay, Ilaahayba subxaana wa tacaala nicamka bixiya. Amniga iyo nabadgelyada ay ku nooshahay Ilaahayba subxaana wa tacaala siiya. Waa feer iyo xoog lagu helo maaha. Dad badan oo isku dayay xoog ku keenaan way kari waayeen. Oo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala bixiya. Maxaa daliila? Muqdisho oo intaan nahay oo walaale nagumana walaaltinimada ka tegi weyn. Xasan si kasta iyo ciidan kasta iyo kaamil kasta waa la keenay, waxay kari waayeen amniga la sugo. Ilaahay inta waa la kari lahay sax. Oo marka waxaad ogaan kartaa in Ilaahay subxaana wa tacaala amniga uu bixiyo. Ilaahay cida uu siiyana hadday ku mahadnaqi weydo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaraar ka dulqaado. Marka waxaa habboon Ilaahay nimcadu siiyey subxaana wa tacaala inaan ku mahadnaqno, oo ugu horeysa maxay? Nabadgelyada Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey. Hadduu qofku nabadgelyo haysto, waxuu marka ku noolaadana uu haysto, adduunka wax ka dhiman ma jiro. Waa ictiraaf ha sheegan oo wax kale ha la yidhaahdo, sidaas ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala kugu ictiraafsan yahay, sidaas ayaad nolol fiican aad ku haysataa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: man asbaxa minkum mu'mina, man asbaxa minkum aaminan fii sarbihi, mucaafiyan fii jasadihi, cindahu quutu yawmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Yani qofka waa bariista isagoo aamin ah oo nabadgelyo ku nool, ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo dadkiisii lala jooga, jir ahaana caafimaad qaba, maalinka wuxuu cuni lahaa haysta. Waadeega saa rasuulku leeyahay, laguma odhan wuxuu cuni lahaa sanadkaa haysta, laguma odhan wuxuu cuni lahaa bisha intaas, laakiin maalinka, habeenka iyo maalinta wuxuu cuni lahaa haysta. Wuxuu ka dhigayaa qof adduunkii oo dhan loo soo ururiyey oo runtii wax ka maqanina jirin. Maadaama ay Somaliland maanta nabadgelyo haysato, amnina ay haysato, waxay cuntada ku nooshaan haysato, waxaa la gudboon Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadnaq. Nimcadana xaqiiqatan Ilaahay nicamkiisa way fara badan yihiin, mana la koobi karo. Ilahay wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmata Allahi laa tuxsuuha. Haddii Ilahay nicamkiisa la tiriyo oo aad tiraahdan tiri oo kow iyo laba iyo saddex dheh, waa xaqiiqa inaan la koobi karayn. Dhammaan nicamkaasi waxay doonayaan in lagu mahadnaqo, alxamdulilah la yidhaahdo. Nicamkuna marka xaqiiqatan waxay dhahdaan culimadu ama Ibnulqayim raxmatullahi tacaala u lahaa, nicmooyinka saddexa runta uu qaybinayay: nicmo qofku iminka uu ku jiro, iyo nicmo qofku uu sugayo oo uu rajaynayo, iyo nicmo runtii uusan dareensanayn inuu haysto. Haddii uu nicmada uu ku dhex jiro ee xaasilka ah ee xaadirka ah uu Ilaahay subxaana wa tacaala garansiiyo oo uu ku mahadnaqo, Wuxuu helayaa nicmadii kale ee uu sugayeyna waa helaya. Marka runtii waxaa habboon in Ilaahi subxaana wa tacala nicmada uu siiyey ha ku mahadnaqno. Dad Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala akhrido, waxaad arki kartaa qisas fara badan iyo dad fara badan oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu nimco siiyey oo markay ku mahadnaqi waayeen ee Ilaahi subxaana wa tacaala ay ka santaageen, Ilaahay ka kibreen, Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka gediyey marka oo laga rogay sifir ka soo bilaabay. Marka wuxuu Ilaahay ka warramay Saba: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya. Reerka kaasi ama duulkaas oo ahaa daddegaas muqasimiintu leeyihiin Yamanta nagteena, Ilaahay waxa uu siiyey nimcooyin fara badan oo runtii oo weliga la siiyey, ay barwaaqo runtii ku noolaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala keliya waxa uu markaa ka doonay Ilahay ku mahadnaqaan. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum. Ilaahay beero iyo jannooyin iyo basaatiin ayuu siiyey. Waxaa lagu Ilaahay ku mahadnaq, arsaaqada Ilaahayna cuna, arsaaqada Ilaahayna cuna, Ilaahayna ku mahadnaqa. Waxaad haysataa wadan fiican, waxaad leedihin Ilaahay idin dambi dhaafo, rabbukum rabbun ghafuur. Ilaahay u dambi dhaafana waa leeyihin, intaa ku mahadnaq. Marka intaasi ka kibreen ee Ilaahay nimcadii ku mahadnaq waayeen, waxaa abaalkoodu noqday Ilaahay subxaana wa tacala uu ka baabiyo oo sadkii iyo biyo xidheenka ay sameynayeen Ilaahay kusoo fatahiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo beerihii haysan iyo jannooyinkoodiina uu Ilaahay ugu bedelo beero aan waxba laga cunin oo ay ka baxaan dhir qodax leh iyo dhir qadhaadh iyo gobyo iyo waxaan wax naf lahayn ahayn oo nimcadii haysteen Ilaahay subxana wa taala saa ugu bedelay. Taasna waxay marka Ilaahay ku mahadnaqi waayeen, Ilaahay marka uu ka gediyey. Marka runtii waxaan odhan lahaa, maanta nimca ayaan haysanaa uu amnigu ugu horeeyo, nimca ayaynu haysanaa nabadgelyada waddanka ka jirta ugu horeyso, nimca ayaynu haysanaa dad badan oo jaarka iyo haysanaysa. Ilaahay ugu mahadnaq. Ma fiicna Ilaahay nimcadu ku siiyey lagu kibro, ma fiicna. Baa meelo badan muuqata ama siyaabo badan la sameeyo, waxaa muuqata Ilaahay nimcada Ilaahay isagana ku mahadnaqay si opposite ama cagsiga ay dadku u socdaan oo marka ku jiro tasarruf aan fiicnahay. Marka waxaa fiican runtii inaan Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqono, in nimcada Ilaahay nasi subxaana wa tacaala ku mahadnaqno, inaan dhammaanteen noqono dad marka Ilaahay xaggiisa u jeedo. Marka waxaan kusoo koobi lahaa marka daawan nahay dad dhalinyara oo shabaab halka kan iskugu yimid iyo ardayda runtii saan qiimaha loo soo diyaariyey. Dhammaanteen arday ahaan xilkayna sare wuxuu yahay Somaliland waxu qabanayno ama dadkeena waxu qabanayno. Awalan inaad noqoto horta qof ku sifaysan cabsida Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay qof Ilaahay ka cabsada oo cabsi Ilaahay la yimaado ayaa wax baran kara, ayaa waddan qiimo gaarsiin kara, ayaa bulshadiisa meel gaarsiin kara. Qof isaga tiisii la warwareegayo oo naftiisa waxba qabsan karina ayuu cid kale wax tari. Marka naftaada wax tarto ayaad cid kale wax tari karta, marka naftaada daryeesho ayaad cid kale daryeeli kartaa. Xaqiiqatan waxaa odhan lahaa dhallinyaradeenna waxaan xilkeena sare wuxuu yahay tacaala aan ka cabsano oo runtii u jeesaneen alla ka cabsiga Ilaahay. Taaniyan, maadaama arday nahay, in aqoonta iyo cilmigaasi aynu ku dadaallo oo marka aynu barano madiina ahaata maadiya ha ahaato, aynu waddankeena kula noqono. Maxaa dhacda qof kasta oo wax barto uu meelo kale la aado, ama Yurub la aado, ama Maraykan la aado, ama adduunka meel kale la aado, oo waddankii oo looga baahan inuu la aado. Yani waddankan wuxuu baranaysa horumarkiisa ayaa samayn kara. Ciddaa la hore waddanka inay wax ka bedesho, inay horumar gaarsiiso, inay qiimo u yeesho waa innaga. Inaga markaba waxaa qorsheenu yahay intaaynu halkan wax ka barano inaan hore usii socono, se wuxuu yahay intaynu noqono inaan waddankii ku noqono horumar gaarsiiso. Maanta waxaad arki kartaa dadka shabaabka iyo dhalinyartii say wadamada u bedeli karaan, say taqyiir u samaynayaan. Waxaa kaaga filan absad misaal waddankaynu joogna Masar. Waxay ka dhacay dhalinyaro oo shabaab waa soo u kacay, ma rabno yidhahdeen nidaamkii qeyrka inuu gardaro wax ku waday sidaas marka wax ku innaguna haddaan samayno wax bedeli karta. Xataa haddii aad dareenteen wuxuu jiro oo waddada ku noqoto, waad bedeli karta. Haddayna aqoon yeelano ood wax barato, aqoonta waddanka waxbaad kaga bedeli karta. Horumarka la doonayo Somaliland in la gaadho innaga ayaa gaarsiin kara, soo maa? Adigu kugu leeyahay, adigu wax baro, ku noqo waddanka wax ka bedel. Somaliland ictiraafkay u baahan tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala way ka doonto ayaa wax bixiya. Ilaahay waa bixiya. Haddaad Ilaahay markaad iska hagaajiso ood Ilaahay ku toosnaato ood Ilaahay xaqiisa ka soo baxdo, Ilaahay waa ku siina. Se haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad raali gelin weydo, cid kale.
War marka kan maasha duco iyo allabari ku dayna oo Ilaahay subxaana wataala xaggiisa ma u jeesanaa oo la Ilaahay oo nasiib waxaan rabno isa saa waan roonay. Waxay la tahay marka waxay dhahdaa nin buka boqol u tali. Haddii aad waxyaaba badan, shuruudo badan kugu xidhan oo ka soo wada baxnay oo weli ictiraafkii la raadinayo, horta Ilaahay subxaana wataala aan ka raadin. Waxaa laga yaabaa wax intaas sana 20 sana ku keeni weynay, khilaala sana inaan ku keeno. Maxaa yeele Ilaahay baa hay, Ilaahay baa bixiya. Marka Ilahay subxana wataala aan ku noqono. Waxaan ku baaqi lahayn dowladdeenna in runtii ay dariiqa toosan sidaa ay maanta ku maamulayaan iyo xukuumaddeenna iyo madaxweynaha Somaliland iyo wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xisbiyada qaranka, inay sidaasi si ka fiican u maamulaan, ayna isku dayaan dama dastuurkana ay ku taalo in shareecada islaamku waddanku ay hormood ka tahay, in waddanka lagu xukumo oo waddanka taasi la raaco. Idan waxaan rajeynaya markaan inaan helo horumarkaynu gaadhaynay, maadaama intiinaan ka soo baxnay. Dadku Ilaahay baa addoomo u yihi, gaal iyo islam waxay doonaan Ilaah baa abuuray, kana wuu ka kibray, kana Ilaah baa adeeca, Ilaahay baa kaa ku duleynaya oo marka waxaa kala tagaasinaya. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa intaana runtii ay shareecada islaamkana ay xooga saaro oo Somaliland maanta halka ka baan rabnaa in waddanka shareecada islaamka ay ku dhaqan, innaguna waddankeena aan ku noqono, horumarka uu gooraya inaguna gaadhsiino, markaan wax barano iyo qof kasta wax barto waddanka uu kula noqdo oo halkaasi horumarka runtii uu ka wado. Waxaan loo mahadnaqayaa ururka ardayda Somaliland oo ugu horeeyaan guddiga fulinta, guddiga dhexe, golaha guud, dhammaan martisalka ka soo qayb gashay. Waxaan salaan iyo gaadhsiinaynaa runtii bogaadin halka kan Somaliland iyo dowladdeeda.